Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay saakay in Afbarwaaqo airportkiisa diyaarad ka soo degto. Gobolkan waa gobol muhiim ah, deegaanka waa deegaan muhiim ah, waa deegaan kulmiyo Soomaali. Soomaali oo dhan baa degan, hadday ree Afbarwaaqo tahay iyo ree Towfiiq iyo ree Jariiban iyo ree Garacad. Waa deegaan colaado iyo isdil lagu yaqaanay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiis inuu ku tartamayo horumar, eelaboorro iyo dekado inay gobolka Mudug ay ku tartamayaan. Waxaan rabaa maamaha Galmudug oo ayaan dhoweyd ay reer Galmudug sameeyeen baa jirto, la yidhaahdo "Warankeyga yaan baa ku tuntay." Waxaa la rabaa reer Mudug iyo ree aaggan dadka degan oo bariga Mudug degan inay warankooda yaamba ka tuntaan oo horumar iyo beero iyo mashaariic ay u istaagaan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa nimankii dhallinyarada ahaa ee u dhiiraday inay maalgeliyaan oo lacagtooda halkan geliyaan, Cabdimaslax iyo Cabdisalaan Jeegaxiir. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maalka meeshaa ka soo bixiseen meel ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Waxaan kaloo rabaa ree Afbarwaaqo waa is yaqaanaan, Soomaalina waa laga yaqaanaa, waa dad wax haysto, hanti haysto. Deegaankiina ku soo laabta, maalgashada. Eelaboor wax ka badan bay u baahan yahay. Dhulkan dhulbeereed weeye, xoolaha ku dhaqmo, waa meel dad iskugu yimaadaan, deegaan istaraatiijiya. Nabad hadduu helo, ganacsiga iyo horumarka wax badan baa laga faa'iidaya. Marka waxaan rabaa dadka deegaankan u dhashay inay ku soo laabtaan oo Afbarwaaqo ku soo laabtaan oo lacagaha Nairobi iyo dibadaha ay ku haystaan ay ku soo celiyaan. Aad baan arrintaas waxaan rabaa inaan reer Afbarwaaqa aan ku idhaahdo. Waxaan kaloo leeyahay dadka deegaanka waa inaad nabadda ka shaqaysaan. Eelaboorkaa ma shaqaynayo, lise dhana dhex mari maayo haddaan nabadda laga shaqayn. Waa in nabadda laga shaqeeyaa si ree Mudug oo dhan eelaboorkan eelaboor amniga u yimaadaan uu noqdo. Waxaan kaloo rabnaa oo Galmudug hadda ka socdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u joogaa la dagaalanka khawaarijta. Ree Afbarwaaqa kaalin bay ka qaateen. Waxaan rabaa dadkan ayakoo midaysan qoryay haysteen inay halkaa u jeediyaan oo khawaarijta la dagaalankeeda loo istaago. Soomaaliya horumarna gaari mayso, eelabooradaana waa xirmaayaan hadday sii joogaan Galmudug iyo Soomaaliyaba. Marka waxaan rabnaa dadka reer Mudug oo midaysan, reer Tawfiiq iyo reer Jariiban iyo reer Garacad iyo reer Afbarwaaqo iyo reer Budbudo isla socdo, inaan maalmaha dhow aan ku aragno difaacyada iyo ayakoo maaragtay cadowga la dagaalamayo. Waxa Galmudug hadda ka furan waa in khawaarijta lala dagaalamaa. Waxa ka furan waxa waaye madaxweynihii Jamhuuriyadda joogo. Soomaaliya wax ay gaaraysa malaha, dadka ayakaa isku diro, dhibaatada ayakaa wado. Marka waxaan leeyahay ree Mudug, arrintaas haddaan u taagannahay, xalay baan ka nimid, haddaan ku laabanaynaa. Waxaan rabnaa in nagala shaqaysaan.